Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka axsaabta siyaasadeed ee Puntland, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, ayaa iska casilay xilkiisii. Sida faahfaahinta warkani uu kusii eegayo wariyaheena Yuusuf Yare.
Axmed Maxamed Cali Ciise Axmed Kismaayo oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee guddiga doorashooyinka Puntland. Axmed Kismaayo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan iska casilay xilkii guddiga doorashooyinka maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 11aad ee sanadka 2016. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, u gudbiyey istiqaalada rasmiga ah ee aanu kaga tegay xilkii aan ka hayay guddiga doorashada Puntland, taas oo uu iga aqbalay madaxweynuhu isagoo ku mahadsan. Runtii waa go'aan aan anigu qaatay qof ahaan, ma jiro cid igu dirqisay ama cid ay dhibaato na dhex martay toona. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha inuu ii gartay inaan xubin ka noqdo guddigaas. Wixii awooddeyda ah ee aan ka qaban karana dhismaha dalka iyo horumarinta diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi Mudane Kismaayo. Dhinaca kale ayaa isagoo qoraalkiisa uu ku soo qoray bartiisa Facebooka sii wata wuxuu sheegay inuu ka tegey dhammaan shaqadii u haya guddiga doorashada, xitaa xubinnimadii guddiga doorashada. "Asxaabta waxaan u sheegayaa inaan ka wada tegey xilkii guddoomiyaha iyo xubinnimada guddiga doorashada labadaba. Dad badan ayaa u qaatay inaan ka tegey jegadii guddoomiyaha keliya oo isoo weydiiyey, laakiin sidaas ma aha. Waxaanan madaxweynaha Puntland uga mahad celinayaa magacaabidii bishii Februari ee 2016 ee ahayd inaan guddigan guddoomiye ka noqdo," ayuu yidhi Axmed Kismaayo. Axmed Kismaayo waa saxafi rugcadaana, wuxuuna muddana ka soo howlgeli jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo TV-ga xukuumadda Puntland ee Puntland TV oo uu ka ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee wax ka aasaasay. Lamana oga sababta rasmiga ah, kumana uusan sheegin qoraalkiisa waxyaabaha ku qasbay xilligan inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland. Bishii Februari ee sanadkan ayayna ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu xilkaasi u magacaabay Axmed Kismaayo. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.